Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliyana waxay ka jawaabtay eedeyntii NISA ee weriye Haaruun Macruuf. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka kaga hadashay eedeynta hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay u jeediyeen weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta af Soomaaliga ee VOA-da oo ay leedahay dowladda Maraykanku. Qoraal kooban oo ay safaaraddu soo dhigtay Twitter-ka ayaa lagu sheegay in weerarada NISA ee ka dhanka ah Haaruun Macruuf ay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta Soomaaliya. Haaruun Macruuf waa wariye la ixtiraamo oo xirfadla, kana howlgala VOA-da, waana mid ka mid a suxufiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida. Weerarada NISAna waxay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta ee aasaaska u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ay safaaraddu soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa qoraal ay soo saartay 2dii bishan Abriil ku sheegtay in tallaabo ku habboon oo sharciga waafaqsan ay ka qaadayso weriye Haaruun Macruuf. Qoraalka ay soo dhigtay barta ay Twitter-ka ku leedahay NISA ayaa lagu sheegay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya: waxaa hay-adaha dalka la wadaagaynaa inay ka feejignaadaan xiriirkiisa, soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka. Idaacadda VOA-da oo uu ka shaqeeya Haaruun Macruuf ayaa hoos tagta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka, si lamidana safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo iyana hoos tagta.